Qof walbo bini aadan khalad waa ka dhacaa. Saan aaminsanahay, BK aniga weligay uma taageeri jirin qabiil ama uma taageeri jirin wax kale, laakiin waxaan u taageersanaa ama aan fankiisa u aaminsanaa inuu yahay fanaan Soomaaliyeed.
BK ma imaatay, aan waxaaban aaminsanahayba BK Soomaali inuusan ahayn. Cimaamadaa sheegteene, cimaamad anaa cimaamada anaaba jeexaaba. Sababta salli ah, sababta aan saa u dhahaya waxaa waaye.
Galeen walaalaha maanta jira ee dhibaataysan ee qaraxa iyo masiibada ku dhacayso in lagu farxamo. Midda kale, hadalka BK ee uu Muqdisho kaga hadlayo jees jees bay ahayd. Soomaaliya oo dhan baa murugaysnayd. Gaaris baa tacsi laga dareeyey, Gaarisa baa tacsi laga dareeyey. Maalin madow bay ahayd. Intaasoo qof oo meyd ah oo Soomaali ayaa yaa qarax gubta jirkoodii, hooyooyin badan ayaa waxaysmay. Marka inaad ku jees jeesto dhahdo Soomaaliya wuxuu qarax ooga dhacayaa, waxay noo diiday annaga, waxaas ma ah. Dad badan wax la aqbali karaa ma aha, lagana aqbali maayo.
Marka tan soo xigto, Maxamed Saciid BK waa nin askari ah oo Somaliland ah. Xaq uu leeyahay marka inuu dhaho Somaliland waan jeclay, lan waddankaaga qasab, aniga Gaaris waan jeclahay.
Soo waday BK, waxaa dhacday inuu hadda ka tago, uu tago Yurub, gaar ahaan Manchester United, inuu show ku qabto. Isagoo qaban meesha wuxuu ka sheegay arrin yacla taageerayaashii ama dadkii daawanayay heesaha ama meesha ka soo qayb galay, arrin qalbigoodii ama taageerayaashii dad ka mid ah murugo u yar keentay, oo uu dhahay Soomaaliya wuxuu qaraxa oga dhacayo Somaliland bay ictiraafsantahu dhahay. Guntii gunaanadkii barnaamijkan, asxaabta meel kastoo joogtaan, waxaan leenahay dadka ku taxanaan media commentiga naga soo dhisa. Aniga iyo walaasha Shaamu iyo Saaro waxaan leenahay BK cumaamadan ku tuurnay. Cabdi Faarax iyo Cabdidaan xilli kumaana tuurnay. Marka waxaan leenahay BK cumaamadan kuu tuurnay, BK cumaamadan kuu tuurnay, cumaamadan BK ku tuurnay, waa ku tuurnay. Two. Cut.
Soomaali weyn si islamid ah.
Salaamullahi calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Dhanaan Media. Maanta waxaa leedahay barnaamijka Daadihi. Barnaamijka Daadihi yaa lagu dhahay, ushaa lagu tuuray. Maanta ana la dhibay cumaamadda. Maanta barnaamijkan waxaa waaye, waxaan leenahay horta meel kastoo joogtaan galab wanaagsan, duur wanaagsan, habeen wanaagsan, casr wanaagsan, subax wanaagsan iyo barqa wanaagsanba. Nin walba waqtiga u tahayba, laakiin anaga waqtiga noota idiima sheegayno.
Mugdi iftiin.
Haa, waxay ahaataba. Waxaa xagga kaamirada naga dhisay waa kaamiramaanka qaaliga ah Adheesh saa u taqaanaan Aadan. Maanta barnaamijkan wuxuu yahay kuwii hore uu ka duwan yahay. Maanta idiima wadna caano geelo la cabayey iyo dudulan fuulayay iyo qurac hoostiisa iyo bilic hoostiisa maanta maaha. Maanta hawsha waxaa waaye fanaan Soomaaliyeed oo la dhihi jiray Maxamed Saciid BK, oo saa aad u taqaantayba social mediaga aad beryahan haystay 2019ka dhammaadkiisa, dabayaaqadii 2019 ayaan rabnaa maanta inaan ka hadla hawlihiisa. BK wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed oo soo baxay muddadii hadda 7da sane u dambeysay khadka aad u soo galay. BK wuxuu ahaa Xidigaha Geeska ayuu ahaa markii horeysay.
Soomaaliyeed mase fanaan Somaliland?
Kolkii hore fanaan BK, kolka hore BK kolka hore wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed oo ahaa Xidigaha Geeska. Isaga, Nimco Hinlaac, Hodan Cabdiraxmaan Dheere, Maxamed Bakaal, Mursal Muuse, Khatra Saliima iyo ninkii la jiray Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ahaa guddoomiyaha Xidigaha Geeska.
Khatar iga dheh raggaas.
Say u soo socotay waa la kala tegey. Ninkii ahaa Nimco Hinlaac khadku ka baxay, meel kaluu aaday, Xidigaha Geeska waa ka tegey. Say u socotay wuxuu noqday BK markii dambe in noqdo fanaan askari ku eg Somaliland oo u heesa dowladdiisa ama meesha uu yacni isaga ka yahay ciidanka. BK markii dambe wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed marka hore, markii dambe wuxuu isku bedelay fanaan qabiil, fanaan family, fanaan wuxuu isku bedelay xaafadiisa ku eg, yacni Jamhuuriyadda Somaliland keli ah.
Haddaan ku dhegeysan karaa.
BK iyo ahaa BK suu socday, waxaan ka haynaa hadda ka hor markii Xidigaha Geeska Nimco Hilaac la xirayay, Muqdisho lagu xirayay Maxamed Bakaal, BK markii la weydiiyey wuxuu dhahay Xamar xabad baan ka xigaa. Waa tii u horreysay loo hayay. Kow, laba, waxaa ku xigtay haddana BK Nairobi imaaday, showgi baa laga helay, isagoo u imaaday sanad guuradii Somaliland oo ka dhacaysay Nairobi. Yuu marka sanad guuradii ciyaaray oo heese ka qaaday iyo gabdhihii Nairobi waxay ka codsay inuu show u qabto. Showgii isagoon la tashanin dadkii yani Nairobi joogay iyo wuxuu dhahay waa idiin qabanaya waqtigaas. Showgii wuu ka halaabay, 13-ka bisha lagu waday, dib haddana loo dhigay, haddana waxaa laga dhigay 20-ka bisha, wuu qabsan waayey. BK markuu Nairobi ka tegey oo Hargeysa tegey yaa waxaa dhacday inuu dhaho Soomaalida meel kasta joogto hal hal dollar isku kedaru dhahay, am rich man buu dhahay, laakiin Xamar ha iska ahaatuu dhahay. Camal wuxuu ka wadaa intiina kala isku day, laakiin Xamar waxba ugama baahnin uu dhahay. Hargeysuu tegey, wuxuu dhahay Soomaalida, yani wuxuu ka hadlay yani showgiisa qaabka uu halaabay, dadkii ka dambeeyey inuu halaabo uusan qabsoomin. Adi dad buu farageliyey BK oo ka mid ahaa England Show ilayar ay ka mid ahaayeen. BK markii dambe wuxuu dhahay Soomaalida meel kastoo joogto waxaa idinka rabaa hal dollar dollar hadda isku dartaan. Wuxuu dhahay am rich man, laakiin Muqdisho
Hal dollar muu tuugta maa?
Somaliland.
$1 maxaa laga wadaa? Ii kaalmeeya camal ah.
Ii kaalmeeya.
Sacuudiga muu ka shaqayn jiray?
Soo waday BK, waxaa dhacday inuu hadda ka tago, uu tago Yurub, gaar ahaan Manchester United, inuu show ku qabto. Isagoo qaban meesha wuxuu ka sheegay arrin yacla taageerayaashii ama dadkii daawanayay heesaha Ama meesha ka soo qayb galay arrin qalbigoodii ama taageerayaashiisa dad ka mid ah murugo u yar keentay oo uu dhahay Soomaaliya wuxuu qaraxa oga dhacayo Somaliland bay ictiraafsantahu dhahay. Ereygaa wuxuu dhahay Soomaaliya wuxuu qaraxa oga dhacayo, wuxuu dhahay Somaliland iyo ictiraafsantahu dhahay.
Marka Somaliland faraha kala baxdo.
Iyo diidan tahay. Haa, marka wuxuu dhahay Haddana wuxuu daba dhigay, wuxuu dhahay Muqdisho waan jeclahay, waa dhul Soomaaliyeed, laakiin wuxuu dhahay Somaliland iyo ictiraafsantuu dhahay.
waa badbaadi.
Ka imo BK wuxuu dhahay haddana waxaan aad u salaamaya dhahay madaxweynahayga ayuu dhahay Muuse Biixi. Waxaa ku xigtay BK markii xalfadda ka soo dhacday in yacni social mediaga aad loo qabsado oo la dhaho arrintaas raaligelin ka bixi. BK uu ka bixiyey. BK wuxuu dhahay kow aniga waxaan qabo dhahay okeelo green ah ama sadaqadan cagaar, hadda waxaan u dhahay fanaan Soomaaliyeed.
Guduud qabdhaa.
Labo wuxuu dhahay BK waxaa dhacday BK waa aragtaa waxaan u dhacay, waxaa dhacday haddana BK inuu dhaho okeelaba waan qabay, kow waa iska siibuu dhahay. Laba haddana BK wuxuu dhahay nin qofka usha way ka dhacdaa, khaladka way ka dhacdaa. Hadda wuxuu dhahay Xamar mar hore iyo mar dambe wuxuu dhahay xaal baan bixinaa dhahay seven xiran.
Mar walba may dhacay.
Wuxuu dhahay labadii show oo UK ka dhacaysa lacagta ka soo gelaysa dhaqaalaha, wuxuu dhahay dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay yaan ku sadaqaysanayaa. Saddex wuxuu dhahay BK anoo lugahay ku socdaan Xamar tegaya dhahay aniga iyo wuxuu dhahay marwadeeda qaalida Faadumo. BK wuxuu dhaho kale bilaadanka hawsha ka dhacday, wuxuu dhahay hadda kor idinka cumaamadda igu tuurteene, haddana cumaamadii mar labaad igu tuura.
Cimaamada dhuntay.
BK hadda waxaa weeye waa fanaan Soomaaliyeed. Markii la xagga fanka la dhahana waa ninka keli oo fanka magac ku leh ama heesa aroos hadday noqoto, wadin hadday noqoto, jacayl hadday noqoto qaadi kara. BK waxaan ku leenahay meel kastoo joogno waan ku aaminsannahay, waan ku salaamaynaa, aad baan kuu taageernaa, cumaamadiina waan kugu tuurnay.
Cimaamad ma male. Afkaaga le. Cimaamadii horta way dhammaadeen. Cimaamadii si loogu tuuraya BK, cimaamadii way dhammaadeen. Cimaamad lagu tuuro ma jirto.
Waan ku tuurnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walbood ku dhaqan tihiin waan idin salaamay. Maalin wacan baan idin leeyahay, sanad cusub. Waxaa la dhihi jiray horta hadal badan haan ma buuxsho. Aniga saan ogahay ma khaldamo waa Ilaah. Qof walbo bini aadan khalad waa ka dhacaa. Saan aaminsanahay BK aniga weligay uma taageeri jirin qabiil ama uma taageeri jirin wax kale, laakiin waxaan u taageersanaa ama aan fankiisa u aaminsanaa inuu yahay fanaan Soomaaliyeed. Anigoo horaan saa u og.
Wada baa jealaska iska badan yahay. Iska watee adi jealaska iska badanaya.
Ee buuqa joojiya walaalayaalo. Horta anigoo saa u og yaa waxaan maqlay isqabqabsi fara badan
YouTube dhex maraa.
Oo waxaa la dhihi jira baraha bulshada aad u dhex wareegayo. Markaan haddee marka aad wax aragto qof aad taageersaneed waxyaaba, haddii aad aragto caqabadooyin fara badan oo ka dhex socda baraha bulshada, waad fiirinaysaa oo waxaad dhehaysaa maxaa soo kordhay, maxaa dhacay baad dhehaysaa. Markaan fiiriyey waxaan arkay horta qofka inuu dhaha meeshan baan u dhashay iyo meeshan aan jeclahay cunsuriyad ma keenayso. Taan aniga aaminsanahay. Haddii aniga maanta aan dhahay meeshan aan u dhashay oo meeshan waan jeclahay oo dalkeena waa saan, haddii aan dhaho Swaaxiliga waxay dhahaan mzalendo. Qofkaas mzalendo waxaa waye qof jecel meesha uu ka soo jeedo iyo meesha dalkiisa ama dadkiisa jecel. BK horta wuxuu ahaa qof dadkiisa jecel, dalkiisana jecel. Haddii aan dhahno waa maamul goboleed Somaliland, waxaa dhici karta inaan u gafeyno dadkeena Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland. Ayaga waxay aaminsan yihiin Somaliland inuu u yahay waddan gooni ah oo jecel inuu noqdo waddan xor ah oo ka mid ahayn Soomaaliya.
Annaga waan jecelahay inay Soomaalida badato wadamadeeda.
Soomaalida wadamadeeda inay badato annagana waan jecelnahay. Marka Somaliland iyo Soomaaliya aqabada yar ee dhex taagan waxay tahay un Somaliland waa maamul goboleed iyo ma nihin maamul goboleeda, waxaan nahay dad waddan baan nahay. Marka BK waa nin aaminsan Somaliland inay waddan u tahay. Soomaadan garan wuxuu aaminsan yahay BK Somaliland waddankiisa inuu yahay. Midaan cunsuriyad uma keenayso kamana hor keenayso dadka Soomaaliyeed. BK waa nin Soomaaliyeed, Soomaali waay BK. BK waa legend waana Soomaali.
Baasaboor Soomaali ma haystaa?
Soomaali waa. Waxaa aaminsanay inuu Soomaali yahay. Mideeda kale marka waxaa waaye aniga haddii hadalka aan badin
Waa wiil Soomaali ah. Calaa taxaal qabiil waxa ama lama gelinaysin dowlad.
Horka qofka
BK waan ku jirnaa.
Dowlad ma jiro.
May.
BK Soomaali ma aho.
BK aan ku jirnaa, brother.
BK Soomaali ma aho.
Qofka markuu celebrity yahay, wadan walba wuxuu xor u yahay inuu tago, wadan walba inuu tago ayuu xor u yahay, waana nin la aqoonsan yahay. Mideeda kale, BK waa nin, maxaa la dhihi jiray, Somaliland wuxuu ka ahaa ciidan. Markaad ciidan tahana waa inaa ixtiraamto wadankaaga. Marka aniga waxaan ku taageerayaa shaqadiisana wuu ilaalsanayay. Waa ku siinaa waqtigaada aad dooda kusoo gudbiso. Waxaa aaminsanahay
Ma dhegeysan kara xag hadlaysiin.
Iska sug adiga.
Iska dhigaysa adiga. Waxaa waay mataqaanaa, waxaa aaminsanahay BK inuu yahay nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo Soomaaliya oo dhan ay u siman tahay. Waayo qofka haddii meesha uu ka soo jeedo uu jecel yahay, ma dhihi kartid dadka kale uu neceb yahay. Waxay ku tusaysaa qofka waxaa la dhihi jiray, Ingiriiska wuxuu dhahaa, "Charity begins at home." Sadaqa waxay ka bilaabataa xaafadaada, ama haddii aad wacdi bilaabi ama waane bilaabi, reerkaaga aad ka bilaabaysaa. BK hadduu dalkiisa jecel yahay, ma keenayso cunsuriyad oo dhalinayso inay Soomaalida isnacdo. Marka waxaan leeyahay BK waa fanaan aan ognahay, waa legend. Waxaan leeyahay BK annaga waan ku aaminsanahay, dee waan ku taageersanahay.
Anaa kuu soo hara. Horta Maxamed Saciid BK inta waan ka salaameynaa, taageero qaasna u nahay. Inkastoo aan taageero nahay, haddana wixii asaga uu dembi galay mise wixii asaga sameeyey maaha inaan annaga aan wada xambaarano.
Aan ku cambaaray.
Aan ku cambaareen. Waa inay sidii wax uu dhahay loo sheego.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi, asaga hadalkiisa aan ka hayaa, suxun wax uu sheeg, wuxuu yidhi sixirna uu ka daran yahay.
Sixirna uu ka daran yahay.
Waa mahmahda igu horeysaa maqlaane. Haa, wuxuu yidhi dabkii munaafiq uu shido mu'min baa ku gubtaa.
Gubta, aad iyo aad.
Marka Maxamed Saciid BK kow wuxuu yidhi waxaan ka tacsiyeynaynaa Muqdisho dhibkii ku dhacay, anagana waan ka tacsiyeynaynaa oo waa maalin xanuun badan bay ahayd, mana ku farxayno. BK wuxuu yidhi waxaan ka naxay uu yidhi Muqdisho dhibaatada ku dhacday, Allaha ka qaada dhibaatada ku dhacday. Maantana ha la aamuso daqiiqad aan u duceyno. Intii lama soo qaadan, maxaa la soo qaatay mataqaanaa? Maxamed meeshuu hadalka ka soo bixiyey bis aa la soo qaatay. Uu yidhi Muqdishona Ilaahay qaraxa ha ka qaado, Somalilandna dowladnimo ha siiso. Marka hal yar inta lasoo qaato social media in loo wareego waa qalad.
Diradiraalaha.
Diraalahana waa qalad. Maxamed Siciid BK waa run, cimaamadu waa ka dhacday, laakiin wuxuu yidhi cimaamadda ha laygu tuuro. Waan ku tuurna ma ahee, maalin walbaan kugu tuurnaa, Maxamed Siciid. Marka weliis lagama soo celinayo. Marka wuxuu yidhi waxaan ahay wiil Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi Muqdishona, wuxuu yidhi Muqdisho qaraxi ka dhacay waan ka xumahay. Maantana London aan joogu yidhi aan ku wareegsanayo, waxaan rabaa inaan lacagtii aan ka qaado aan u geeyo dadkii maskiimaha dhibaatada qaraxa ka soo gaarto yidhi. Marka qof bini'aadan, Maxamed, haddaan ku weydiiyo dhanaane, qofka bini'aadanka markay cimaamada ka dhacdo yidhi haddana waan qaldamay, maqaldamay Ilaahay waaye, cimaamada hala saaro, in la fadeexaysto magaalo lagu wareejiyey ma ahan, in la cafiyo mudan yahay. Maxamed Siciid BK waa nin Somaliland u dhashay, laakiin ani ma geli karo dowlad Somaliland, waay ma kasaa waxay tahay. Okay, fine, because Muqdisho iyo Soomaaliya, Soomaaliya ii tahay. Ani sujuuan ahay, runtaa laisku sheegay moogta, ani sujuukaya ku dhashaa, waxaa ma garanaaye. Haa, marka laakiin waan taageeraa, waa dad walaalahay. Ilaahay Muqdishona qaraxa ka qaado, dhibaatada ka qaado, mar walbana waan u duceynaynaa. Marka tan soo xigto, Maxamed Siciid BK waa nin askari ah oo Somaliland ah, xaqu u leeyahay marka inuu dhaho Somaliland waan jeclay, lan waddankaa qasab, aniga Gaaris waan jeclahay. Haa.
Waan jeclahay. Waxaa la isku haysta ee BK lagu haysto inuu waddankiisa jecel yahay maaha, dadkiisa inuu jecel yahay maaha, inuu ciiddiisa jecel yahay maaha. Cid kaste wuxuu xaq u leeyahay dalkiisa, dadkiisa, diintiisa iyo ehelkiisa iyo cawaa'ilkiisa inuu jeclaado. Waa bulshadu ka yimaada weeye, waa meeshu ka imaadeen. Laakiin dadkaaga jeclow, inaad dadka kale aad durto, aad nacayb u qaada ma ah. BK waxaa lagu haysto ay Soomaalidu ku haysato horta waxaa la waaxid wadar iyo waaxid yaa waala. Dadka bulshada Soomaaliyeed baa hal jeer maxaa ku qasbay Siciid BK inuu dadka hor yimaado oo uu yidhaahdo waxaa su'aal isweydiin leh inuu raaligelin bixiyo? Maxaa ku qasbay? Maya, khalad ha ka dhaco, laakiin sabab baa jirta. Horey uu khaldamay, kow ma aha, labana ma aha. BK markuu odhanayay Muqdisho iyo Hargeysa, Muqdisho ka maqnaato macnaa iyo xabad baan ka xigaa, ma jirin cid ku qasabtay inuu raaligelin bixiyo. Laakiin maanta waxaa jirta reason ku qasabtay BK inuu raaligelin bixiyo. Waxaana weeyaan waxaa la bilaabay olole ka dhan ah revoke, in fiisada UK laga celiyo oo lagala noqdo. Waxaa saxiixday over 16,000 petitionka ayaa saxiixday.
Cabsi baa u geysay.
Cabsi baa u geysay, cabsi yaa u geysay.
Daacadnimo kama.
Marka qofka horta ma xuma, anigu waan aaminsanahay qofka wuu khaldamaa, wuu khaldamaa, wuuna khaldami karaa, ma xumo. Laakiin waxaa muhiim ah Qofka weyn waxaa la yidhi nin weyn oo qowl ka dhacay waa geed qolof ka dhacay. Mar kow, laba, saddex, afar ay khaldanta ma ah. Anu saan aaminsanahay BK aqoon badan oma sili ruma fiican inuu fankiisana iyo hal xabaan ka dhageystay oo la dhaho Baaldahab waxay raacday baabuurta naagta dhahays gabadh odhanayo.
Nagu tuur.
Taa basaan anoo maalin gaari saaran welibana yaan gaariga aan saarnaa ka daarayd, laakiin intaan baashii Xamar xabad waan ka xiga waan arkay kilibkaas tan uu odhanayo, maxaa la yidhahdaa, Xamar Muqdisho mise Hargeysa, Hargeysa ka tag reer Somaliland oo $1 i ururiya iga fiican way jirtaa. Marka lagama hadlayo inuu waddankiisa jecel yahay, cid kuma haysata male. Annaga waddankaaga waa jeceshahay, qof kasta waddankiisa wuu jecel yahay. Soomaaliya waan jecelahay, waa waddankeeni. Somalilandna waan jecelahay, waa waddankeeni. Ma kala Soomaali ma sana cid waddanka xigta male. Qofka waddanka sii jecel lah waxaan aaminsanahay inuu qof halye yahay, laakiin waxaa ku jirta isaga cunsuriyad baa ku jirta, nacayb Muqdisho. Macnaha waddan koonfurta Soomaaliya, Muqdisho waa caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaa dhici karta maamulkii jiray xilligaas, xilligii dowladda Soomaaliya ay jirtay, inuu gaboodfalyo sameeyo, way dhici kartaa. Adduunka wax badan la isku khaldaa, mogtahay. Qofkii xilliga feeri No, Soomaaliweyn ma sameynin, Muqdisho mayna sameynin.
Laakiin Soomaali weyn may samayn.
One person buu ahaa, hal qof buu ahaa, waa dhintay, ma joogo ama wuuba tegey.
Allah u naxariisto.
Allah naxariis, waa tegey ninkaas. Ninka qofkaa shakhsigaasi wuxuu sameeyey ummad dhan oo dad degan koonfurta Soomaaliya oo dhan, waa dhulka Soomaaliya ah, in qof aad cunsuriyad u qaado oo aad xiqdi u qaado arrin fiican maaha.
Sujuu aana arkin Soomaaliya weli.
Ha, inaad aad xiqdi u qaado waa laga fiican yahay. Migi waxaad dhegeysateen kilibkan raaligelinta, waxaa ka muhiimsan waxaa maanta fiirinaysid waxba reason baa ka dambaysa. BK inuu raaligelin bixiyo tii uu markuu Hargeysa tagay uu odhanayay Muqdisho mise Hargeysa, Muqdisho ka maqnaato ama Xamar xabad baa ka xiga. Waxyaalo badan baa laga hayaa ninka, ereyo badan oo gabadfal ah oo muujinaysa astaanta cunsuriyadda iyo xiqdi caloosha inta uga buuxa ayaa jirta. Isagaana isu koobay, isaga afkiisa wuxuu ka qirtay inuu qabay ukiyaalo green ah oo arkahaya bes Somaliland. Afkiisa ka qirtay, anagu kuma naqasbin. Raaligelinta markuu bixinayo wuxuu leeyahay waxaan qabay ukiyaalo green ah, waxaan noqonayaa fanaan Soomaaliyeed. Cid kuma qasbin uu marka horena ma cid tiraahday fanaan Soomaaliyeed ha noqonin ma jirin, sooma horey ma jirin fanaan Soomaaliyeed ha noqon cid tiraahday. Muqdisho waa la tagaa, dhalinyarada way tagtay, balse waxaan hayaa oo maqalay in badan qof kasta oo reer Somaliland oo fanaaniinta Soomaaliya ka mid ah oo booqda Muqdisho inuu report geeyo, inuu report gareeyo oo la xidho. Abwaano la xidhay, fanaaniin la xidhay, dad soo cararay baa jira oo ka soo tegay Somaliland ba oo ka soo ha madi kale ha.
Hadda Nairobi baan kusoo laaban lahaa. Hadda Nairobi Hargeysa aaday yaan Muqdisho kusoo laaban lahaa.
Dad badan oo Muqdisho tegitaan macnaha fiiri systemkan maanta jira hadda, madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa system waxa uu gaboodfal u sameeyo isaga raacaysa, isaga la tegayo. Laakiin 50 year to come ama 10 ama 60 year kadib nin Muqdisho ka imaaday baa wax igu sameeyey oo reer koonfur ah, wax macquul ma ah. Waan aaminsanahay reer Somaliland, walaaladana Somaliland Hargeysa xilligii dowladdii Siyaad Barre dhib waa loo geystay. Qaran hubkii qaranka Soomaaliya iyo diyaaradihii ayaa lagu duqeeyey shacabkoodii, martidoodii. Waan la xanuunsanaynaa, waana wax laga xumaado way tahay. Laakiin qofkii iyo dadkii xilligaas sameeyey 30 sano ka hor bay ahayd. Waxa nool baaba iska yarba mogta 30 sano ninka ka yar ee askari ahaa, 30 sano ka hor ninka askari ah baaba iska yarba. Laakiin dembigii ay dadka galeen, walaalaha maanta jira ee dhibaataysan ee qaraxa iyo masiibada ku dhacayso in lagu farxamo. Midda kale, hadalka BK ee uu Muqdisho kaga hadlayo jees jees bay ahayd. Soomaaliya oo dhan baa murugaysnayd. Gaaris baa tacsi laga dareeyey, Gaarisa baa tacsi laga dareeyey, maalin madow bay ahayd. Intaasoo qof oo meyd ah oo Soomaali ayaa yaa qarax gubta jirkoodii, hooyooyin badan ayaa waxismay. Marka inaad ku jeesjeesto oo Soomaaliya wuxuu qarax ooga dhacayaa waxay noo diiday annaga, waxaas ma ah. Dad badan wax la aqbali kara ma aha, lagana aqbali maayo.
Wax la aqbali karaa.
BK waxaa weeyaan nin weyn weeye, nin yar ma aha, waa nin hadda xilkas oo caqli qaba. Dadka ula hadlay Soomaaliyeedna waa dad caqli qaba. Hadda kole wuu sogtay, waxaa la yidhi fuleexantii ma mooga, wuu is ogaaday, wuuna qirtay inuu kuyaalla garina qabay, ha iska siibo ukiya maya.
Adiga Cabdi hadda maanta ma ku tuurtay?
Isma ogaana.
Aniga waxaan aaminsanahay haddii waxaan sugayaa anigu ina degdega, anigu waxaan sugaya ma degdegi. Ninkan duruuf baa ka keentay inuu arrinkaa dhaho.
Markii waxaa ku laabto oo soo hadla.
Maya, duruuf baa ka keentay. Ani waa petitionkii waa la seen garay mogtay 16,000 baa in la soo celiya, waxan waa haddii la saxiixo la saxiixo.
Muqdisho hadduu tagana halka arka Muqdisho soo ka
Hadda Muqdisho wuxuu yidhi nin Xaashi ilaa naxariiste maya maya sug, nin baa wuxuu yidhahday oday Xaashi Xiri la yidhahdaa, wuxuu odhan wuxuu lahaa halaysle kol hale ka lahayd haddii uu BK daraa
Waa nin Soomaali ah, ka dhaxaysa duur.
Adiga Cabdi daacad ma tihid, waddadii Cabdi Faarax baa haysaa.
tegi lahaa. Maya, daraa u tegi lahaa, fiiri, daraa isagoo waxii hore yidhahda daraa u tegi lahaa, anu waxaa aaminsan la soo dhaweyn lahaa. Laakiin maanta maya, maanta laakiin codada maba qabaan.
Waaba la soo dhaween Muqdisho maba
Laakiin hadduu imaado oo Muqdisho yimaado oo uu raaligelinta kaga dhabeeyo oo uu kuyaalaha greenka iska siibo oo uu noqdo Waan markaas waan u codaynayna, laakiin hadda waxaan leeyahay waan ka dhor sugaynaa, degdegi maayo.
cimaamadaas.
Waad mahadsantahay, Cabdirashiid. Cabdi Faarax, laba su'aal aan ku weydiinaya oo deg deg ah. BK wuxuu dhahay raaligelintiisa meel walbo ay Soomaali joogto labadeeda lugood baan ku tegayaa buu dhahay. Marka haddii marka u horeysa labadii show hadda usoo horeysay UK ka dhacaysana, wuxuu dhahay lacagta ka soo baxaysa dadkii waxyeeladan iyo dadka wax laga noqday yaan ku saacidinaya, dhan ku taageerayaa. Markuu labada show intuu bixiya lacagta ummadda ku sadaqaysto oo soo laabto, wuxuu dhahay Muqdishona waan tegi, laakiin muusan sheegin inuu ugu hortegay Muqdisho, laakiin wuxuu dhahay meel kastoo Soomaali joogto lugahodeeda lugood baan ku tegayaa. Xamarna wuxuu dhahay mar hore iyo mar dambe ha raalli ahaato, waana sabin xirayaa buu dhahay. Waxaan weydiinay Cabdi Faarax, shan meelood oo Soomaali joogto aan ku dhaho, kaba soo bilowba Kililka Shanaad oo yacni isbahayska Soomaalida Itoobiya, Kenya aan ku dhaho, yuu ku soo hormaray BK. Markuu halkan imaadayna wuu ka hadlay, show buu qabsay, kaba soo qaado, yani wima rabaaba. Markuu showga intuu bilaabay wuxuu dhahayba waxaan tacsi u dirayaa dadkii beriga geeriyoodeen, balantii aan qaadin waan oofinayaa. Nairobi imaaday, wuu ka heesay, wuu ka tegey, haddana Jigjigu aaday, wuu ka heesay, wuu soo laabtay, Puntland buu tegey, wuu ka soo laabtay, Jubbaland buu tegey, Muqdisho tegey. Ninka BK le cumaamadii wuxuu dhahay horaanba waad igu tuurtay, yani wuxuu dhahay waad igu kacsanaydeen, haddana igu tuura. Marka ninka cumaamadii hadda anaan ku tuurnay belbel, aduma ku tuurtay?
Okay, horta nasiib hadduu leeyahay waan is arkin ani meeshaasaaban tahay cimaamadaa sheegaysaa, kana iga kanu iga mudan yahay hadduu anii soo hor istaago. Laba midaa jirto horta, wax in laisku Qasa ma aha. Number one, aniga waxaan ahay dadka taageero Somaliland, aaminsan in ay shaqo fiican hayaan, aaminsan in muddadii ay Soomaaliya burbursaneed oo ay nabadda isku diidan tahay oo ay wax qabsan la'da in ay wax qabsadeen oo ay nabad ku nool yihiin oo shacabkooda ay wax u qabanayaan. Waan ku taageersanahay, habeenii maalin aan ku taageersanahay. Waxaana aaminsanahay markay Soomaaliyada kale nabad noqoto ay lugaheeda ku istaagto, markaas un in ay u furan tahay in la dhaho walaalayaal oo maxaan isla qabsan karnaa. Middaa waa taa oo waa dad walaaladoosa u taageersanahay. Midda BK ma imaatay, aan waxaaban aaminsanahayba BK Soomaali inuusan ahayn. Cimaamadaa sheegteene, cimaamad anaa cimaamad anaaba jeexaaba. Sababta salli ah, sababta aan saa u dhahaya waxaa waaye cimaamadaa ka dhacdaa dhahdeen, cimaamad kama dhicin ninka. Ninka macamuus baa ka dhacday, gorgorod baa ka dhacday, nix baa ka dhacay, ma daba xaar barata miya asaga? Waa la iska hadlaa, waa la iska yeeraa, kadibna waxaa la dhahaa Soomaaliya hali cafiyo, Soomaaliya saa ka moodin, awkiyaalo noocaasaan qabay, awkiyaalo greenaa sheegaysaa, abow mid madoowa soo xiro. Lacag Soomaali weyn lacag kaaga, haa, Soomaali weynna lacag kaagama baahno.
Lacag oo soo laga ururiyey.
Show laga ururiyey.
Kaagama baahno.
Kaagama baahno.
Fatahaada dhacday,
Wakhti xun, wakhti aana nin raga uusan hadal dhihin ayuu dhahay, wakhti ay hooyo oynayso wiilkeeda dhintay, wakhti gabar walaasheen ah ay dhimatay, wakhti hilibka iyo dhiigga uu daadsan yahay ayuu ummadda Soomaaliyeed ku jeesjeesay, horeyna u sameeyey, haddana uu sameeyey. Waxaana aaminsanay weligiis inuu isbedelaynin, danna kaama lihin saaxiibow.
Kumana baahnin.
Kumana baahnin, cimaamadna kuma saareenno, bakeeriyan kaasoo daba tuurayna hadda hortaanad imaato.
Cabdi Faarax, suga, suga. Cabdi Faarax, su'aal kale aan ku weydiinaya. Maanta ka soo qaad ninkii Cabdirashiid Dhanan ahaa waa isdagaasheen, intan dhan buu ku rujiyey, gurigaadaa lagu geeyey, gurigaa adoo fadhida casarkii oo inta dhanna ku fujsan tahay iyo Cabdirashiid ku imaaday iyo dadkii tolkiisii, waxaa ku dhahay naga raali noqo, waan ku baryaynaa, saban xir baan wadnaa, raali noqo, gurigaadaan lagu maad ogow. Saban xirka iyo raaligelintii ma ka qaadan mise kama qaadaysid?
Waan ka qaadi, waan ka qaadi, waxaan ooga qaadi waa markii ugu horreysay intuu ii fujiyey, laakiin saaxiibkaas intuu ii fujiyey, intuu ii fujiyey, intuu ii fujiyey, inta baan sugaa, intuu ii goynayo.
Haye haye.
Waxaa la mar idagow, fiiri, mar idagow, mar idagow waxaa la dhahay Ilaahay ha ku dago, mar labaad idagow ani Ilaaha idagaa la yidhi. Marka BK wuxuu sameeyey waa wuxuu ku soo celceliyay, hal mar ma aha.
Aniga waxaan aaminsanahay BK macnaha raaligelintiisii waxaan waxaa jir xilli baa jira mogta, waxaan xilli baa keena xilligani BK. Marka waxaa la fiiriyaa, waxaa la qiimeeyaa xaaladda lagu sugan yahay ayaa la qiimeeyaa. Raaligelin iyo waxa aan raaligelintan iyo waxaan xilli bay leedahay. Meeshan wax ka weyn ba waxa yaalla.
Berito ka maalin wuu yeeri doonaa.
Wax ka weyn ba yaalla.
Xaalad fiiri fiiri, dhoola ka qos, waxa la dhoola ka qosalka, xaalad ka weyn tan oo ah dad bulsho gubatay, dhimatay, dhaawacantay, inaad waxa ku hadasho damiirku intee buu ku siiyay adiga?
Kuma cafin karaan.
Damiirkaaga muxuu yahay adigu?
Waan khaldamay.
Marka hore khaldantay.
Ama khaldame.
Labada khaldam waxay ku tusinaysaa, waxaa la yidhaha fiiri.
Cimaamada saarayna.
Fiiri, bini aadan baa tahay. Soomaalida waxay tidhahdaa gacanta tuug, maxaa la yidhi, wixii gacantii qalqaadka badata gumudka dhaqaaqa. BK xataa Muqdisho haddii la geeyo BK waxaan waxa weeyaan waa caloosha, wax qanjirka iyo caloosha uga jira wey.
Inta dhaqdhaqaaqa.
Ma ahaan Ma ahaan wax caadi ah oo qof khalad ah oo odhanaya maanta waan khaldamay, berri ma aha.
Dacaquur ku dhashay waaye.
Qofku Soomaali way isqoomaan, waa la isxaal mariyaa, dad baa isdila, waa laga heshiiyaa. Soomaali waxay tiraa dhagaxna meel dhow dhagina hooyada carruurteeda meydkeeda la'ba, aabbaha carruurtiisii iyo carruur jaamacada aaday basku la gubtay. Markay ereygaa maqlaan Fiiri, ereygaa markay maqlaan maxay dareemayaan?
Hadallo badan lagaaga hayo.
You know meesha fiir, my friend, adigu waxaad fiirisaa meesha gaari kulama gadoomin, geel ama digaag doori gaari wada kuma gadoomin.
Meesha bisad gaari kuma jiro.
Dad bili aadan baa dhintay eh? Dadkaasi waa dad Soomaaliyeed oo muslimiin oo walaaladeen ah. Adoo markaad jawaabta bixinaysid waxa laga hadlayna waa qof geeriyooday.
Mujinga kabisa.
Waa mujingana mar, my friend.
Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii BK, waana guntii gunaanadkii barnaamijkeena.
Heesiisa iska daa.
Cabdi Faarax aan rabaa inaan u salato hal mar. Cabdi Faarax, su-aal baan haddana ku weydiin kale. Waayo hadda waxa u badan hadda Cabdirashiid hadda aad inoo qabsanto, haddaad noo yar qabsato, waxaa aaminsan ninka Cabdirashiid xagga kaa fadhiya in cunad sii dhiibayaba.
Aan cimaamad ah.
Dhegeysta, midaan ku hayaa. Ta kale waa tan.
Shaatigan ka jeexi.
BK aan ku sheegayso, qofka markuu khaldamo oo khalad ka soo laabto, hadda aan kusoo qaadna ninkan siyaasiga ah, markuu doorasho u tagay xildhibaan rabo, waxyaabuu ku akhrin waxaa laga yaabaa inuu sideed shuruud ku akhriyo. Sideeddii waxaa laga yaabaa marka u horeysa inuu laba ku bilaabo. Markuu labadii ku bilaabo oo lix dhiman tahay, maxaa kaa dhadhacsan? Ninkan waa rud soma, waxan waad yar aaminu soo maaha. BK muuqaalka uu raaligelinta ku bixinaya ma daawatay? Soo daawan sug, ma daawatay? BK marka u horeysa mikrofoonka saa lagu dhiibo, sidii isagoo ducadii sudeesu shareem dhegsan oo khushuucsan iyo ilmayn saan dhaho inaa lillahi. Sug, maya, sugdi waxyar horta, waa soo sugdi hadda, waa soo wadaa, maya, waa soo wadaa, sugdi. Waxaan ku dhahay fiiri, markuu tiyaatarka saarnaa waxa dhan.
Nolosha ciriiri ku gelinay.
Maya. Markuu tiyaatarka saarnaa Maya, Cabdirashiid, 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 Cabdirashiid.
Nolosha ciriiri ku gelinay. Markii nolosha ciriiri aan ku gelinay oo aan Soomaalinimada nafteeda kala noqon rabno.
Cabdirashiidow. Maya, Cabdi, haddaan kala dhegeysano. Haddii aan kala dhegeysano.
Oohin bilaabay.
Maya, aan kala dhegeysano wax. Ninka markii wuu khaldamay Ninka fiir, wuu khaldamay.
Soomaalinimada aan kala noqonay.
War ninkan wuu khaldamay, wuu ka soo laabtay.
Anna cid kale ma BK.
Wuu khushuucay ninka markuu khushuucay.
Yaa haysanaa.
Waan la hormaray, waxaan dhama qaldamo waa Ilaah. BK waa qaldamay, qaladkan waa ka soo noqday.
Qaldamo waa Ilaahay.
Qaylada daaya oo ilmadaa wadaan joojiya.
BK 100 jeer oo khaldamay maxaa?
Weydiin karaa?
Ah.
Waxaan rabaa inaan dadkan dareensiiyo markuu dhahayay hala qur-aanka la akhriyo la aamuso, intuu taagnaa BK? Intee?
Meeshuu fanka uu ka soo bandhigayo taagnaa.
Showga korkiisuu ku yidhi qur-aan hala akhriyo.
Xaramka taagnaa, xaramka.
Dee haye, marka muxuu leeyahay marka labaad?
Cabdirashiidow, Cabdirashiid, Cabdirashiid, aynu dib isku soo laabano barnaamijka meesha inuu marayay. Gabadha su-aasheeda waxaa way magaranay, inta xun yaan la eegin, intana hal eego, fiiri.
Adeer, cimaamada
Fiiriya bal ku qaata bal
Aan qaadano Fiiri, balance ma kala fiiriyo qofka.
Cimaamada waa saarteen. Soomaali waa
Fiiri, xataa Ilaahi subxana watacaala markuu qofka yowm alqiyaama xisaabinayo, fiiri, yowm alqiyaama xataa marka qofka bini'aadamka la xisaabinayo, xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisa ama xumaantiisa waa kafad baa la saarin.
Soomaali waa saaran. Maamada cunugeeda hilibka ma saare.
Hadda BK haddii wanaagiisa oo dhan miisaan la saaro oo uu weligii wanaag soo sheegay, weligii wanaag lagama bahaynin uu soo sheegay, aan ku dhahay weligii wanaag soo sheegay, waxaa dishay erayga uu yidhaahdo. Cudurdaana ma leh.
Saafi buu noqday maanta BK, cumaamada lagu tuuray.
Saafi uu noqo soo
Waxaan ka ahayn Cabdi Faarax iyo Cabdirashiid Dhanaan bes amooye.
Sug, muxuu yidhaa?
Soomaali hadda Muqdisho xalay waxay dhaheen.
Fiiri, Soomaalidu waxay ku mahdaa, sug, Soomaalidu waxay ku mahdaa Ngoja, ngoja, Soomaalidu waxay ku mahdaa.
Maya, gabagabo. Intana daawanayso ha codeyso. Haddii Soomaali ay u badato, Soomaali hadday u badato in ay cafiso xilliga ninkaas axmaqnimada iyo hadalka waktiga uu dhahay, haddii ruux Soomaali oo damiir leh, nin haataa markii u horreysay mee 100 jeer ku celiyo uu cafiyo.
Maya, horta horta sug, maya, horta sug, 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 maya, sug, waxyar, waxyar.
Kusii dirdir Dabcan sidaa maan
Horta shakhsiyadiisa waa BK, waa qof bilaan lagu khaldamay shakhsiyadiisa.
Haddii aan xog gafnay anagoo guud waan ka raaligelinayna.
Ana ma raaligelinay.
Anigu shakhsiya waa shakhsiyadiisa, macnaha private issues, haddaan hawlihiisa waan ku raaligelinayna, laakiin arrintii aad samaysay BK waa laska Soomaalida kale waxaa kaloo tirahdaa loogow looba joogay. Fiiri fardalay muxuu faankooda muxuu yahay? Waa in la fuulo, soo maaha? BK soo BK ma aha. Waxaan sugaynaa marka uu ka toobad keeno, waxaan caloosha uga jira iska soo dhaqo, ee waxa intuu xiqdiga iyo xaasidnimada iyo cunsuriyadda intuu ka baxo uu qof Soomaaliya noqdo. Waan soo adduulaanta nafta lagu daayo, waan soo fadhiisanayna. Ya. Hadduu Soomaalinimada la yimaado, waan raali gelinaynaa, waan soo dhawaynaynaa, Soomaali baan kaa dhigaynaa annaga.
Guntii gunaanadkii barnaamijkan, asxaabta meel kastoo joogtaan, waxaan leenahay dadka ku taxanaan media commentiga naga soo dhisa. Aniga iyo walaasha Shaamo iyo Saaro waxaan leenahay BK cumaamadan ku turnay. Cabdi Faarax iyo Cabdidaan xilli kumaana tuurnay. Marka waxaan leenahay BK cumaamadan kuu turnay, BK cumaamadan kuu turnay, cumaamadan BK ku turnay, waan ku turnay, waan ku turnay, waan ku turnay.
Caawa.
Ah, damin damin, dadka arkaan BK cumaamadan kugu turnay.